Cadaadis kasta, tallaabo kasta, dhibaato kasta oo dowladda federaalka qaado waa fursad Axmed Maxamed Islaam. Maxaan ku idhi? Dagaalba dagaalkuu ka wen yahay, fursadda uu Axmed helayo baa kasii weynaan. Maalinta ugu fursad yar yahay ee gudaha uu qiiq ka bilaaban waa maalintay kasii jeedsadaan ay ka tagaan, ay yidhahdaan balag ku degtay, waxaa doonta samee. Maalintay ka dhaqaaqaan unbaa Axmed mucaarado oo Kismaayo dhexdeeda ka mucaarada ugu horeyn. Inta laakiin ay qori haystaan dadkan reer Jubbaland way duuduubmi, hal unbuu noqon wax. Marka kuwaana loo arki waayo oo waxay qabtaan sharci uu u noqon ilaa hal xalaan dhiig xalaala ma dhashee. Maamul goboleedyo doorashadii ka wada dhacday sidee bay wax ku war saxaafad xataa kusoo saari karaan? Sidee bay ruuxna ku xaaraantinimay karaan kuna ku xalaaleyn karaan? Ma dhici karto. Somadan garan, hal xaaraana nigi xaag ma dhashaa la yidhi. Ninaan doorashaba ku joogin oon sharci ku joogin doorasho kama sheekayn karo. TC buuba qabsan kari waaye, tu kale oo soo socota muxuu oga hadlay?
Waata.
Soo arrin la yaab lama ah.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebbaha wadal ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa shirkii lagu sheegay in madasha wadatashiga qaran uu yahay warmurteedkii laga soo saaray, kaasi oo sidaan horeyba idinku sheegnay nuxurka waxaa laga fahmaya ay laba qodob ahaayeen. Labadaasi qodoba midna Jubbaland uu taabanayey, midna SSC Khaatumo uu taabanayey. Kii Jubbaland baan markaa falanqeyn ku samayn doonaa, waxa uu noqon karo iyo waxa laga filan karo xagga federaalka, maadaama la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa kasoo tala bixin doontaa in nidaam sharciga loo sameeyo Jubbaland, sida lagu sheegay qoraalkaasi. Sidoo kale shirkaasi oo iyadana la sheegayey in uu hordhac u ahaa ama la doonayo in lagu shaaciyo xubnaha xisbiga cusub ee madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaan iyadana eegi doonaa, oon marar hore idiin sheegnay in la isku khilaafsan yahay, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka ugu dambeeya waxaan sheegnay in Koonfur Galbeed lagu qanciyo xogayaha guud, balse warar kale ayaa soo sheegaya in arrintaasi aysan weli hirgelin, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka soo baxay shirkaasi xisbiga lagu sameynayay, islamarkaana uu Baydhabo soo aaday. Haddaba maxaa isbedelay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaare dhinaca fadhiya, isaga ayaa barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Soo dhawow.
Wandhawahay.
Waa tabal shirkii aan dib u yar laabano. Mar hore aan ka hadlay, laakiin hadda waa falanqeyn iyo waxa uu noqon karo qodobkan Jubbaland. Markii hore dabcan sidii markaasi ay loo dhigay unbaan falanqeynin, laakiin hadda maxay noqon kartaa weeye oo qaabkee loo arki karaa, noocaasu noqon karaa ma noocaasu noqon karaa? Intana ka Jubbaland u gelagelin, bar horta arrintii shirka xisbiga oo aan barnaamijka ugu dambeeyay sheegnay in Lafta Garan xogayaha guud ee xisbiga lagu qanciyey, haddana ay soo baxay in Lafta Garan uu xanaaqe, uu shirka ka baxay. Soo dhawow, see maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Lafta Gareen waxaa xogtii horreysay soo baxaysay ahayd in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulay xisbigaa samey. Horta waxay ahayd wuxuu inteena ku jirta NCC ee madasha maamul goboleedyada ama madasha xukuumadda iyo guddigan ay ku midoobeen, oo ah guddiga uu ka mid yahay shakhsi kasta oo xil haya tuulana ha xukume, inay hal xisbi samaystaan. Arrintaasi arrin aada maroor u abay ahayd, arrin waxay ahayd aan sinaba ku suuragelayn. Markaan sinaba ku suuragelaynin leeyahay, waddan soo koraya oo soo kobcaya oo hadda la isu keenkeenayo oo yabyab ah oo dad kala fikir duwan iyo sidan ani ilama iyo sidana ila tahay u baahan in awoodeedii oo dhan ay yidhahdaan hal xisbi aan isku midaysanaynaa, arrin Waxay ahayd kelitalisnimo ah, walow haddana ay maqan yihiin labadii maamul goboleed ee ugu tunka weynaa. Xisbigii noocaas ahaa saami qaybsigiisii haddana laguma qancin, intoodii wada joogtay baan ku qancin. Laakiin wararka soo baxay shalay waxay ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay booskii uu u magacaabay Cabdiraxmaan Odowaa ee ahaa xoghayaha guud, Koonfur Galbeedna lagu qanciyey xoghayihii guud. Shalay si degdeg uu u duulay Lafta Gareen, Baydhabo tegey. Arrintii waan daba gallay, waayo xisbi haddii la sameeyo laisku raaco, xaflad baa loo qaban lahaa, durbaantun baa loo qaban lahaa, maalmaha halkaa lagu fidhidhiilayn lahaa. War xafladdii ma jirto, dabaaldegii ma jiro, durbaankii iyo shirarkii iyo calamalulkii iyo wixii Xasan oo xisbi inuu aasaasay ku guuleystay sida uu ka fidho badnaan lahaa. Bal maxaa Haa.
Weli xaflad baa loo ballansanaa. Warqad baa lasoo saaray.
Haa, bal maxaa dhacay oo awey wixiiba? Dee kolkii wax la xisbiga wanqalkiisi soo wanqal lama cuno. Wanqalkii xisbigaan raadinay, wanqalkii baan weynay.
Waad.
Kadib waxaa soo baxday xog ahaa in wixii layskuba fahmi waayey, Xasan ka tanaasul waayey xogayihii guud, Lafta Gareena kabtaa kasoo dhaqaaqi waayey, Firdhiyana aan waxba loogu talagelin, cid wixiiba uu noqday booska Xamsana uu Xasan lugta kula jiro oo Lida iyo Jeman waxay kala yihiinoo badan ma laha.
Waad.
Waa adeega yar iyo aabbihii oo meesha fadhiya, murashixii meesha aniga ahaa, guddoomiyihii meesha aniga ahaa, walaalkiina wuxuu yahay xogayaha guud. Maxaa soo hadhay marka? Qorshihii markuu sidaa noqday, Lafta Gareena waayahanba naf ay si usoo gelgelaysa, waayahanba waxbdiid muu Alla ka soo daayey, mafado unbuu odhan. Marka Lafta Gareena waayahanba soo noolnoolaanayay yaa diiday, gaashaanka u daruuray, wuu tegey. Arrintii xisbiga halkaasay haadu ku cuntay.
Waa fashilantay.
Way fashilantay, waa lagu kala yaacay.
Waad.
Lafta Gareen meeshiisii buu ka dhacay, waxba kuma inuu doorasho qabsado. 5 sano oo cusub buu u aata aataynayaa.
Isagu?
Ha.
Haye, oo uu doorasho geli rabo.
Ha, xoogaa waxbaa usoo dhacdhaco, waxaasuu jiilaalada kaga baxayaa mooyaane, oo meel abaar uu degan yahay, bay baa dhulkaa la dhahaa bay, wax badani kama baxo. Dhulkaa bayga uu degan yahay unbuu abaaraha uu isleeyahay jilaalku inuu kugu dhawaaqine shantiisii sano wuu aata aataynayaa inuu dowladdan hal ta soo socotana inuu hal sano daba maro yuu rabaa, waayo tan hadda hal sana u harsan, haddii uu qabsado ta kalena dagaal xun iyo galgaladun inuu kula gaadhu rabaa. Marka si kastaba ha ahaatee, xisbigaas iyo howlihiisa waa lagu kala kacay, waana la qaban waayey, waana isku daygii ugu weynaa ee Xasan uu ku guuldaraysto kolkii Raas Kambooni laga yimaado.
Waata. Warmurtiyeedka dadka qaar waxay leeyihin waxaa lagu qarinaya fashilka xisbiga shirkiisii iyo ku dhawaaqistiisii warmurtiyeedkan, oo in jiha kale loo sameeyaa la rabay.
Haa, waayo war murtiyeedka qodobada ka soo baxay waa wada laba afley. Hadda Khaatumo oo kale lamana aqoonsanin, waana la aqoonsaday. Yacni waxna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waaye. Ma maqashay weliga? Waxbaba ha sheegin, wax macna la ha sheegin wey, waxaad sheegtana ha la waayin oo bishimaha dhaqdhaqaaji. War saxaafeed baa la soo saaray, wax nuxuuru lahaana ma jirto. Sababtoo Khaatumo waxaa la yidhi waxay guddigu isla qaatay inuu si buuxa u aqoonsado inay xubin ka ahaato, waxaana kasoo tala bixinaya hebel hebel hebel.
Waxaa wax macnaha waxaa lagu dhamaystay shir loo ballansan.
Loo ballansan yahay oo wasaaradda noocay noocaasa kasoo shaqeynaysa. Taas uu sii daayay, haddana dabadu qabtay qodobkaas. Marka igaba tuur wax la sii daayey, saana waa naqanaa, saana waa naqanaa, ma ogtahay? Wax saan ah igaba tuur, iga dhig. Jubbaland baa la yimid marka. Jubbaland iyadana waxaa laga soo saaray war saxaafadeed la leeyahay waxaa kasoo tala bixin guddiga wasaaradda arrimaha gudaha sidii dowlad sharciga loo heli lahaa. Taana waa muhmal, iyadana ma cadda. Marka war saxaafadeedka dhan wuxuu ahaa war saxaafadeed in la buuqo oo arrintii xisbiga lagaga sii jeedsado uun la rabay.
Ta Jubbaland marka aan u imana, marka aan falanqayno, maxay ka dhigan tahay marka wasaaradda ka soo tala bixiso si loo helo nidaam sharci ah meesha la leeyahay?
Horta Jubbaland iyo federaalku hadda iskuma cusbo. Maamulka Jubbaland iyo federaalku kuwa isku cusub maya, kuwa isla soo daalay weeyaan. Si kasta oo la yidhaahdana waa si horey loo soo maray. Dowladda hadda xilkeedu gabagaba ma yahay? Ma isku dhacsan yihiin Axmed iyo dowladda federaalka? Xaaladoodu jiq ma tahay? Meel alla meel loo dhaqaaqa malaayahay? Waa la soo maray tan lafteeda, waa la soo maray, sibaa lagaga baxay. Xasan baa soo maray, Farmaajaa soo maray, waa la soo wada maray.
Waxa u furan baa wuxuu yahay waddooyinka hore loo mari jiray mid ka mid a.
Maxay noqonaya waddooyinka marka?
Laba kalena way soo biiri karaan, way soo biiri karaan. Waddooyinka u furan baa waxay tahay saddex jiho inuu mid un hadda Xasan u dhaqaaqo. Anigu laakiin mid baan aaminsanahay inay tahay. Saddexdaa jiho, laba jiho waa laba jiho aad u khadhkhadhaadh in lagu go'aan qaadanna Allahu aclam, laakiin waa furnaan karaan. Jihada koowaad ee ugu adagaan kasoo bilaabe waa in kala furfur iyo duulimaad ciidan, maadaama oo maxaan ku dhahayay waddadii hore la qaaday lagu oomay, waddo kale ilaahuma doonyana lagu weerare iyo dhiig kale oo daata inay go'aansadaan, halka sanana uu kaga dhammaado la iskula dhaco meel dambe kimbil. Taasi waa wejiga ugu dambeeya ugu adag. 20% unbuna suuro geli karaayo kolkii la fiiriyo waalwaalida nimanka meesha jooga, xanuunka iyo cuqdada uu Axmed ku hayo, farsamo xumada iyo khibrad yarida ciidan, amar inay iska bixiyaan, 20% yaan ku qiyaasaya inay suuragal ka Haa.
Inay macnaha marka suuragalayso. Marka maxaa ma ku guuleysan kartaa marka dowladda federaalka?
Maya, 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 guul ma jirta ee inay samaynayaan una sidii Raaskambooni haddana fashilmayaan uma ka wadaa. Guul ma jirto. Iska daa, iska daa saraakiisha ciidan ee Jubbaland oo dhan haddii ay wada gataan oo ay ka wada yeelaan oo ay lacag wada bixiyaan oo Kismaayo dhexdeeda inay carqalada ka sameeyaan ay isku dayaan, ilaa haddaba odayaal bay ka hadlayaan oy lacag u soo diraan Ilyaas ugu weyn yahay oo Agalax ka mid yahay. Waxaas oo dhan hadday sameeyaan waxba kama bedeli karaan hawsha. Wax ay ka bedeli karaan ma jirto. Cadaadis kasta, tallaabo kasta, dhibaato kasta oo dowladda federaalka qaado waa fursad Axmed Maxamed Islaam. Maxaan ku idhi? Dagaalba dagaalkuu ka wen yahay, fursadda uu Axmed helayo baa kasii weynaan. Maalinta ugu fursad yar yahay ee gudaha uu qiiq ka bilaaban waa maalintay kasii jeedsadaan ay ka tagaan ay yidhahdaan balag ku degtay waxaa doonta samee. Maalintay ka dhaqaaqaan unbaa Axmed mucaarad mucaarado oo Kismaayo dhexdeeda ka mucaarada ugu horeyn. Inta laakiin ay qori haystaan dadkan reer Jubbaland way duuduubmi, hal unbuu noqon. Midaas waa midda ugu dambaysa ee ugu qadhaadh ee 20% aan qiyaasayo inay samayn karaan.
Midda labaad maxay tahay?
Midda labaad oo 30% inay sameeyaan ay dhici karto taa kusoo xigta waa in maamul la dhiso, rag la caleema saaray hebelle ah bartaa laga qaado oo la geeyo Baar Dheeri iyo kolba meeshii xere ciidana dowladda federaalka laga taageersan yahay ku talle gobolka Gadaa. Waxaa la wixii Burundi iyo Ugandis iyo Jin iyo Jaan la hayana intii la isku daro in Bu'aale loo xoreeyo qolada macmalkee la dhisay la isku dayo hal sano oo dowladdan ay haysatana oy doorasho ku furan tahayna dagaalkaa kama bixi karto. Oo nin Aadan Yabaa 2 maalmood ku haysan waaye Bu'aale ma uu qaban karo, oo ka fog oo ka qarunsan oo ka geed maxaa ka wixii galaysan, geed qaaqle galaysan, Bu'aale ma qaban karto. Oo maanta intay 10% Bu'aale waan qaban ay tiraahdo ay ku duusho, maskaxda dadka caadiga ah ma soo geli karto. Maamul goboleed gacan ku simisa oo marti oo habeenba reer la dega oo marra Baar Dheere taga, marra Beled Xaawo taga, oo Jubbaland meelaha kagala dhuudhuumaalaysta oo maalinba laba qabaalo la iska soo horbaxay lagu saydhsaydho inay meeshaa geeyaanna fikirka nimankaas ee guracan ee bidixda kaga yaalla aan arko inay sameeyaan oo wax suuragala.
Waad.
30% yaan qiyaasayaa. 50 baa soo hadhay soo maha? 50%-ka kale waxay u badan tahay maadaama oo la yidhi dowladda wasaaradda arrimaha guduhu ka soo tala bixiso sidii maamul sharci oo Jubbaland lagu heli lahaa, maamul sharci oo hadda la doortana ayna suuroobaynin, kii ay waan aqoonsanaynaa yidhaheenna uu god ku jiro, awooddii iyo tabartiina halkaa ay dhigtay ee aan la isbaryin, ninka la aqoonsanaya sharciga laga dhigayaa inuu yahay Axmed Maxamed Islaam.
Iyaga dhankooda.
Iyaga dhankooda haa. Ninka ay aqoonsanayaanay sheegayaan inuu yahay Axmed Maxamed Islaam, maadaama oo iyagu fare maryo dhiigle la kala furteenna doqoni meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaaye inay ku adkaatay Axmedow inagoo islaynay bal salaamu calaykum inay dhahaan inay ku adkaatayoo weji kale maskaraati intay soo xidhan iyagoo wasaaradda arrimaha gudaha ku dabagabanaya inay saa meesha kusoo galaan.
Waad.
Waa midda aan isleeyahay 50% waa midda suuro gelaysa ee ay waagan yihiin dadku. Marka dhankay ka dideen dowlad sharciga lasoo dhisida in dad kale la keenayo anuu ma badinayo. Dowladda sharciga lasoo dhisayaay waa in dowladda wasaaradda arrimaha guduhu, maadaama ay iyadu leedahay anigu dagaalkii hore ma hogaaminayn, inay timaado Axmed lagula gorgortamo saan ku wada shaqaynaa haddaba timid saan ku wada shaqaynaa.
Maxaa isla qabanaa? Xildhibaanada sidee lagu soo xulaa? Xildhibaanada sidee lagu soo xulaa? Bal maxaa arrina oo seen wax yeelaa?
What?
Qorshe noocaasa inay hadda ay nimankaasi la imaanayaan waa midayda aan qiyaas ahaan anigu ugu badinayo.
Marka waxay noqon kartaa tani waa qorshihii uu Farmaajo qaatay waagiisii xilligiisii oo kale ee ahaa in 2 sano ku meel gaadha la aqoonsado.
2 sano ku meel gaadha Saddexda kalena way iska raacday, waayo labadii sano isagaa ku tegey, saddexda dambe waxba kama gelin marka isaga.
Waata.
Haddii sharci la yidhaahdana, Guudlaawe la haysta wuu ka dhacsan yahay oo wax sharciyada ku joogo ma jirto. Waa wixii laisku ogaa hadda. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor ado ilmo gareen oo dhan buu ka dhacsan yahay. Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Guudlaawe Gareen wuu ka wada dhacsan yahay, maadaama muddaxiloodkoodii ay wada dhaafeen. Jubbaland iyo Puntland keliya unbaaba muddaxileed hadda haysta.
What?
Wax marka kuwaana loo arki waayo oo waxay qabtaan sharci uu u noqon ilaa hal xalaan nidhiga xalaala ma dhashee. Maamul goboleedyo doorashadii ka wada dhacday sidee bay wax ku war saxaafad xataa kusoo saari karaan? Sidee bay ruuxna ku xaaraantinimay karaan kuna ku xalaaleyn karaan? Ma dhici karto. Somadan garan, hal xaaraana nigi xaag ma dhashaa la yidhi. Ninaan doorashaba ku joogin oon sharci ku joogin doorasho kama sheekayn karo. TC buuba qabsan kari waaye, tu kale oo soo socota muxuu oga hadlay?
What?
Soo arrin la yaab lama ah?
What?
Ma jirto marka wax.
Waad xildhibaano waxaa jira federaalka oo Puntland iyo Jubbaland ba kasoo jeeda, Xidig oo kale iyo Sanyare oo Puntland, Jubbaland, Puntland kasoo jeeda. Labaduba waxay soo qoreen qoraalle isku mid ah, inkastoo ka Xidigu aad u dheeraa, ka muxuu ahaa Cabdilatiif Sanyarena uu koobnaa. Labaduba waxay ahaayeen Xasan duulaan buu Jubbaland doonaya inuu kusoo qaado oo iyagu dagaal xagga dagaalkay u fasirteen qaabka hadda waxaa weye warqadan warka soo baxay ugu dhignaa duulaan in lagu soo qaadayo Jubbaland, isku tashadaan, u midoobaan duulaanka Xasan uu soo wado ayay ku sheegeen.
Ku qaado. Yay fiiriyeen.
Bal soo dhowow iyada laskeeda.
Xidig iyo Sanyari iyo xildhibaano kale oo Xasanyare ka mid yahay iyo dhammaan waa mas-uuliyad saaran horta inay maamulkooda difaacaan. Khayr wax kuma yeelasha ugu togahay inay dhahaanna waa suurtagal. Anigoo maana meesha ka saaran inay ciidan soo qaadi karaan iyo inay wax kale samayn karaan. Laakiin aniga aragtidayda un baan uun tan kale u badiyey. Xidig Xasan iyo farsamooyinkiisa dadku uga digay. Sidoo kale wuxuu u baaqay qurbi joogta iyo qaran joogta Jubbaland. Wuxuu uga warramay xaaladdu meesha ay marayso. Sidoo kale wuxuu uga warramay inay far noqdaan. Wuxuu kale uu ugu baaqay inay dhaqaale iyo hiil iyo hooba la garab istaagaan maamulkooda iyo dowladooda. Waxaa kaloo uu sheegay in ka xildhibaana ahaan qaybtii kaga aadanay dagaalka difaaca Jubbaland inaan qaylo iyo loogu imaanaynin welwel dambe ee ay taana bartaas lagaga seexanayo. Marka nin walba ninkii ka baxdaa waa bakayla galeen bal dhihi, yacni adigu dhankaaga ilaasho, qurbajoogoo qaaraankaaga bixi, qaranjoogoo amnigaaga ilaasho, baarlamaanow difaac iyo maxaan ku dhahay baarlamaanka wixii ka wad, halkaas aynu isku ballansanno yuu hadalkiisu ahaa. Marka waana bogaadinayaa inuu maxaan ku dhahay waana mas-uuliyaddiisiiyo de inuu dadkiisa la hadlo oo uu ugu baaqo, jiheeyo, hanuuniyo oo wacyigeliyo waa waajibaad saaran. Wax kasta oo khatar ahana digniinteeda inuu usoo bandhigo waa yacni horumar xildhibaano badan oo dad matalo oo kuraas ku fadhiya ay reere leeyihiin aynan gaadhin ayna sameynin. Dad baaba xildhibaano laho oo maalintii la codeynayay xildhibaan hebel waa codeeyey lalahaa ay uguna horreysay uguna dambeysay. Waka oo haddana xildhibaano laho saas ku tirsanaya. Reero badan baan xildhibaankooda magacooda maqlin, una TV-na ka hadlin, oo waa meel meeli jiraan la garanayn. Marka kuwo badan yaa booskoodu sahansan yahay. Doorasho way soo Maya, hadda ka hor hadda hadday ismuujiyaan halkan hadday soo gadho waxbana lagaa qori maayo moogta qarqarsada hadday ku qabato.
Marka hadda is muujiyaan.
Hadda muddaxilid ku dhamaadee kuwii aan horey TV uga soo muuqanin reerahooda difaacin ha iska sii tagaan.
Waxba yaalee.
Waxba ma yaal. Ninkii dagaalamay maxaan ku dhahay saameyn iyo hadalhayn ilan wixii meesha loo tegay intaas ahayd moogta unbaa uun dadkiisa ay haddana soo laba dooranayaan. Maad u malayn Xasan Yar in lasoo daba la dooran waaye? Lama soo laba dooran waaye. Nin kasta hadduu la tartamo waayo shaqadiisa shaqadii ugu habboonayd buu haystaa. Baarlamaankaas maaragtay waa la isugu wada tegi doonaa.
Maalin Xasan Yar waxaa soo duubay isagoo niman askar cod dul saaray oo leeyahay, "Aan laba feer baan wata, labadii feer mid waxaa iskaga khasaariyay askarigii hore, hadda kan waa ilaashanaya."
Nin baa wuxuu yidhi, dameeray meel kastoo dhaamiyeen aad bay usoo oomeen. Dhul dadku dameeraha dhaamiyana xataa dee habeen bay sii dhaxayaan, habeen way soo dhaxayaan, aad bay u rafaadayaan. Dameerihii baa marka mid baa leexatay. Markaas waxay tiri, "War hagiidha, war hagiidha, war hagtu yacni waa ku celi oo dameerku Haa.
Ha socdo macnaha.
Markaasuu yidhi, "Hal baa igu hadhayo."
Hag ah.
Haa. Taana taydan la sugaya.
Saas.
Marka hal feer baa u hadhayo, halkaa waxaan u malin inuu Xasan meel ka sokaysa Una gaarsiin.
U gaarsiin. Aad waa mahadsantahay.
Adiga.
Way hag daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgelyo.